Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Jeyna oo sheegtay inay Soomaaliya malaayiin dollar ay ku taageerayso, beesha caalamkana baaq u dirtay. Odayaasha dhaqanka maamulka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya ayaa dowladda wadankaasi uga digay inay faragelinta ay ku hayso Jubbaland ay sii wado, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo suurto gelinaysa inay ka hortagaan faragelinta dowladda Itoobiya ee maamulka Jubbaland. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu qaadacay inuu ka qayb galo kulan uu madaxweyne Farmaajo ugu yeeray xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Banaanbixii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland ee xisbiga Wadanina waxa uu fashiliyey qorshe uu maleegayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay burburinayso maamulka Jubbaland. Dibadbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel waliba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogtid waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid warkani kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka China ayaa waxa ay sheegtay inay malaayiin dollar ku bixin doonto siday u caawin lahayd Soomaaliya, iyadoo beesha caalamkana baaq u dirtay. Dowladda wadanka China ayaa ku baaqday inay caalamku Soomaaliya ka taageeraan dowladnimada, islamarkaasna la tayeeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda China waxay sheegtay in garab istaagga Soomaaliya ay u huri doonto naf iyo maal, ayna ku bixin doonto malaayiin dollar si Soomaaliya loo garab istaago. Ku-xigeenka wakiilka u jooga dowladda China Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya hadda ugu baahi badan tahay caalamka, islamarkaasna waxa ugu weyn ay tahay in la taageero dhinaca dowladda wanaagga. Waxa kaleeto uu sheegay wakiil ku-xigeenka inuu ku baaqayo in dowladda federaalka Soomaaliya laga taageero hanaanka siyaasadeed ee federaaleynta, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo horumarinta. Dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inuu hagaajiso xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayuu ka codsaday inay sii wadaan taageerada AMISOM ay siiyaan, islamarkaasna ay ku bixiyaan howlaha ka hortaga Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa guud ahaanba dalka. Waxaa kaleeto uu sheegay beesha caalamka inay Soomaaliya ka taageeraan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u dhiska iyo cuntada, taas oo ku tilmaamay muhiimad gooniya inay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Dowladda China waxa ay sheegtay in garab istaagga beesha caalamka ee Soomaaliya uu muhiim yahay, xilligaana loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo dowladnimada iyo tayeynta hay-adaha dowladda. China ayaa ka mid a wadamada Soomaaliya xiriirka la lahaa sanadihii ugu dambeeyay ayna sii xoogeysanayeen xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jinaha tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jinuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya iyo wadamada caalamku ay ka wada shaqeeyaan guulo siyaasadeed iyo sidoo kaleeta siyaasad wanaag laga gaaro Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeysay la daalaadhacaysa dhibaatooyin kasoo wajahay dagaaladii sokeeye ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dowladaha caalamka ayaa inta badan taageero siiya Soomaaliya, waxaana xilligan diiradda la saarayaa hanaanka dowlad wanaagga iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Jainana waxay sheegtay in dowladda halka ugu wanaagsan ee maanta laga taageeri karaa ay tahay sida loo sameyn lahaa dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo sidii loo tayeyn lahaa xafiisyada dowladda, si dowladda federaalka Soomaaliya ay u noqoto mid tayo leh kana guda karta waajibkeeda saaran, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed u adeegi karta. Isku soo wada duuba, wadamada caalamka ayaa iminka si weyn isha ugu haya xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tayeynta dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayo in hay-adaheeda kala duwan ay noqdaan kuwo awooda inay dalka ay wax ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka maamulka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya ayaa uga digay dowladda wadankaasi Itoobiya inay sii wado faragelinta ay ku hayso maamulka Jubbaland.
Iyadoo maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay dirayay cabasho ka dhana dowladda wadanka Itoobiya, ayaa odayaasha dhaqanka maamulka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay uga degayaan inay sii wado faragelinta ay ku hayso amuuraha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kaleeto oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in Itoobiya ay arrimaha Soomaaliya ku dhex milanto, ayna la safato garabyada isku haya Jubbaland mid ka mid ah, iyagoo uga digay in dowladda wadanka Itoobiya ay sii wado faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka maamulka Soomaali Galbeed qaarkood waxa ay sheegeen in Itoobiya kala hadlayaan sidii arrintaasi ay u joojin lahayd, waxayna sheegeen in odayaasha dhaqanku ay qaadayaan tillaabo walba oo ay uga hortagayaan sii socoshada falalka ay ku tilmaameen in lagu burburinayo maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu waqti ku baxshay sida maamulkaasi loo dhisi lahaa. Odayaasha dhaqanku waxay hoosta ka xariiqeen sida lagama maarmaan u tahay in arrinta Jubbaland xal lagu soo dabaalo, ayagoo sheegay inaysan aqbali doonin in maamulka Jubbaland la go'doomiyo iyadoo lala safanayo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Itoobiya ay gacan siinayso xukuumadda Soomaaliya. Balse waxay sheegeen odayaasha dhaqanku in loo baahan yahay in Itoobiya ay qaadato door dhexdhexaad ah, islamarkaasna ay ku ekaato arrimaha amni sugidda oo AMISOM ay u joogto Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka maamulka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay inay ku dadaali doonaan sida xukuumadda Itoobiya ugala hadli lahaayeen joojinta faragelinta ay ku hayso deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, oo lasoo sheegaya maalmihii ugu dambeysay in Itoobiya ay ka waday falal ka dhana maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatan dowladda wadanka Itoobiya kama hadlin eedeymaha loo jeediyay ee ku aadan inay faragelin ku hayso maamulka Jubbaland, inkastoo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay sheegeen inay arrintaasi jirto ayna ku dadaalayaan siday wax uga qaban lahaayeen. Maamulka Jubbaland ayaa horay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ugu diray fariin ka socota maamulkaasi, islamarkaasna ku wajahan dowladda Itoobiya, oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso amuuraha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo ay gobolka Gedo ka wado falal guracan oo ay ku doonayso inay ku burburiso maamulkooda. Xisbiga Wadajira uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid oo qaadacay kulan madaxweyne Farmaajo uu iskugu yeeray xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Xisbiga Wadajir oo kamid ah xisbiyada mucaaradka ee ugu waaweyn ee ka jira gudaha Soomaaliya ayaa diiday dalab madaxweyne Farmaajo uga yimid, islamarkaasna ku qatamay inuu ka qayb galo kulan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu iskugu yeeray xisbiyada kumeel gaarka ee haysta shahaadada guddiga doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin kulanka madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay inay iskugu yimaadaan xisbiyada mucaaradka, waxauna xisbiga Wadajir kulankaasi ku tilmaamay mid maaweela oo aan micno badan ku fadhin. Xisbiga Wadajir ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada looga areysanayo hanaanka doorasho ee Soomaaliya ee sanadka 2020-ka, haddii ay cadaato in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020-ka, islamarkaasna ay dhab ka tahay inuu shacabka Soomaaliyeedna u damaanad qaado inuusan maalin ku darsan doonin waqtigii loogu talagalay xilli dhammaadkiisa. Xisbiga Wadajir ayaa waxa uu shuruud adag ku xiray inuu kulankaasi uu ka qayb galo, sidoo kaleetana waxa uu dalbaday inuu cudurdaar ka bixiso dowladda Soomaaliya iyo magdhow dadkii ay ku dhibaataysay xisbiga Wadajir xaruntiisa, islamarkaasna ay ku dishay 17-dii Disembar ee sanadkii 2017-kii, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan inaysan cudurdaar ka bixin, siduu hadalka u dhigay xisbiga Wadajir. Wax cudurdaar ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay weerarka lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ayay sheegeen inaysan jirin, ayaguna aysan aqbali doonin inay hor fadhiistaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Diidmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbigiisa ayaa timid xilli madaxweynaha Soomaaliya uu iskugu yeeray xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya si looga arinsado xaalada wadanka iyo doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka. Wadajir ayaa ku doodaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu isku sawiro dadka ka aragtida duwan, balse uusan raadinayn aragti lagu midaysan yahay ku qatata doorashada Soomaaliya. Banaanbixii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland ee uu dhigay xisbiga Wadani ayaa fashiliyey qorshe uu maleegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii labada saneed ee uu talada hayay waxa uu aada u dhisay ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoo uga dan lahaa inuu sameeyo cudud ciidan oo difaaci karta kursiga madaxtinimada Somaliland iyo sidoo kaleeta mawjadaha siyaasadeed oo ay suurtagal tahay inay soo wajahaan inta uu fadhiyo kursiga madaxtinimada Somaliland. Sidoo kaleetana madaxweynaha Somaliland ayaa muddadaasi raadgoob ugu jiray sameynta taliyaal milatariga oo loo dhiibay ciidamada biliiska, badda iyo asluubta, kuwaasi oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay awaamiir milatari. Qorshayaasha madaxweynuhu waxaa ka mid ah in shacabka Somaliland loo bareero cabsigelinta iyo in ciidamadu ay qaadaan tillaabo walba oo ay ku difaacayaan madaxweynaha ayna uga hortagayaan qorshayaasha ay mucaaradku soo maleegaan. Balse tillaabadaasi iyo qorshayaasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa wax kama jiraan ka dhigtay dibadbaxyo dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland, kuwaasoo ciidamada amnigu ay faraha ka laabteen dibadbaxyada, ayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay xabad ku ridaan dad dibadbaxaya, kuwaasoo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in laamaha amnigu ay cid gaar u adeegaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tillaabada ciidamada waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid geesinimo leh, balse loo baahnaa inay sameeyaan wax iska caabin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray in la xakameeyo ammaanka guud, islamarkaasna laga hortago cid walba oo qalqal geli karta ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Inkasteeto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waqti geliyay dhismaha ciidamada, haddana ciidamadu waxay u muuqdaan inaysan suurtagal ka ahayn inay shacabka Somaliland rasaasta noolnool kala hortagaan, taasoo cabsigelin lahayd shacabka kana joojin lahayd inay dabadbaxyo ka qayb galaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyay inay geysatay falal aalidi kuwa xuquuqul insaanka, islamarkaasna dad badan ay xabsiga u dhaadhicisay. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ay xabsiga u dhaadhacshan, uu ka mid ahaa xogayihii guud ee xisbiga Wadani, afhayeenka iyo mas-uuliyiin kaleete, kuwaasoo laga xirxiray guddoomiyaal iyo sidoo kaleete dad kaleete oo la shaqeeya xisbigaasi oo ku sugnaa gobolada Somaliland. Isku soo wadaduuba, Somaliland xilligan xaaladeeda siyaasadeed weli waxaa hareeyay khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda, waxaana jirta dadaalo kala duwan oo halkaasi ka soconaya. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu la tacaamuli doono cid walba oo ka aragti duwan, haddana dadka qaarkood waxay ku dhaliilayaan inuu u muuqdo madaxweyne kaliya talisa, islamarkaasna ku adkeysanaya inuu isticmaalo awoodda ciidamada Somaliland. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay burburinayso Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlaya qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo iyo la wareegitaanka ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay burburin ku hayso maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan qaybo kamid a gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeysay oo ku xayirnaa ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado kala qaybin, burburin ay ka sameynayso gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in shaqada maamulka aysan cidna kaga heybeysan doonin, ayna adkay doonaan ammaanka, sidoo kaleetana ay dhisi doonaan ciidamo awood leh, kuwaasoo uu sheegay inay si walba ay u sameyn doonaan inay ka hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya faragelinta ay ku hayaan deegaanada gobolka Gedo. Waxa uu xusay in ciddii maamulka ka tirsan oo shaqo u doonatay dowladda dhexe aysan joojin doonin xilka iyo shaqada ay Jubbaland hayso, waxauna sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba ay uga hortegayaan dadka isku dayaya inay Jubbaland burburiyaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in xaaladda kasoo cusboonaatay degmooyinka gobolka Gedo inaanay intaasi ka badan laga sii aamusi karin, isagoo go-aan rasmi ay sheegay inay Jubbaland qaadan doonto. Waxaana hadda soconaya dadaal xoogan oo ay bixinayaan madaxda Jubbaland oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Qaar ka mid a maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa inta badan waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay Jubbaland la shaqeeyaan, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan iyadoo aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa culays xoogan xilligan ka wajahaya gobolka Gedo tan iyo markii la xiray wasiirka amniga Master Janan oo asagoo ku xiran magaalada Muqdisho. Janan ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan maamulka Jubbaland, waxauna si gaara gacanta ugu hayay degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu ku eedeeyay inay faragelin qaawan iyo burburin ku hayaan maamulka Jubbaland, iyadoo beesha caalamkana dhowaanaha laga dalbanaya inay soo farageliso xaaladda Jubbaland iyo faragelinta ay hayaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka AMISOM, kuwaasoo Jubbaland ay ku eedeysay inay u bareereen siday u kala qaybin lahaayeen shacabka deegaanada Jubbaland.
Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro xaaladda cakiran ee deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay inuu ogol yahay wadahadal, inkastoo ay shuruud uga dhigeen marka horeeta in dowladda Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaanada Jubbaland. Gado iminka waxaa ka socda tartan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay gacan ka helaysaa dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay inay Jubbaland xilligan ay wajahayso cadaadiskii ugu xooga badnaa oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inuu qaadan doono wax walba oo uu ku difaacayo aragtida maamul iyo midda shacab ee deegaanada maamulka Jubbaland. Lama oga sida rasmiga ee ay kusoo gabangaboobi doonto xaaladda Jubbaland oo weli u muuqata in siyaasadeedu ay cakiran tahay. Doodbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a gaadiidleyda beelka ee magaalada Muqdisho ayaa dhiga doodbax cabasho ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Gaadiidleyda beelka ayaa doodbaxani waxa ay dhigeen iyagoo ka cabanaya lacago dheeraad oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay, iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Doodbaxyada ayaa waxa ay ka dhaceen isgoyska Afar Dadarjiino, Fagaxa iyo Towfiiq, waxaana goobjoogayaal ay noo sheegeen in gaadiidleydu ay si weyn uga caraysnaayeen lacago dheeraada oo lagu soo rogay gaadiidka beelka. Qaar ka mid a gaadiidleyda beelka ayaa tilmaamay in cabasho ay u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska, hase yeeshee arrintaasi aysan wax jawaaba ka helin. Gaadiidleyda beelka ayaa dhowr jeer horeeta doodbax ka dhigay magaalada Muqdisho, waxaana cabasho xoogan ay ka muujiyeen xirnaanshaha wadooyinka iyo sidoo kaleeta canshuurta dheeriga ee laga qaadayo gawaarida beelka. Gaadiidleydu waxa ay sheegeen in wadooyinka Muqdisho oo xiran iyo sidoo kaleete shaqo la-aan baahsan oo ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama wadooyinka ay xiran yihiin aysan suurtagal ahayn inay bixiyaan lacagta ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxayna si rasmi ay u codsadeen in la qaado tillaabo walba oo wax looga qabanayo cabashadooda. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inaysan iska indhatirin baaqa kaga imaanaya shacabkeeda, islamarkaasna ay wax ka qabato dhibaatada haysata gawaarida iyo sidoo kaleeta dadka kaxeeya ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran, iyadoo ilaa iyo haatan aan laga gaarin wax xal ah sidii wadooyinkaasi loo furi lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in wadooyinka xiran ammaanka ay qayb ka yihiin, halka dadka shacabka ee magaalada Muqdishona ay u arkaan wadooyinka xiran inay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii iyo ganacsigii magaalada Muqdisho. Gawaarida ayaa saameynta ugu badan halka ay kasoo wajahday wadooyinka xiran, waxayna xilligan gawaarida beelka dadka kaxeeya ay sheegayaan inay la daaladhacayaan xaalad adag oo ay ku sugan yihiin, taas oo ay ka mid tahay wadooyinka oo xiran iyo lacago dheeraad oo ay dowladdu ay kusoo rogtay. Dowladda Soomaaliya ayaa baaqyo horeeto ah loo diray, ilaa iyo haatan waxaa jirin jawaab cad oo kasoo baxday oo wax looga qabanayo cabashada gawaarida dadka kaxeeya. Jubbaland ayaa qeybo ka mid ah ganacsatada deegaanadeeda la xiriirisay inay gacan saar la leeyihiin Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland, Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo ka hadlaya dhaqaalo uu sheegay in ganacsatada Jubbaland qaarkood ay siiyaan xarakada Al-Shabaab, ayaa sheegay inay jiraan ganacsato badan oo xiriir dhow la leh Al-Shabaab, islamarkaasna uu sheegay inay dhaqaalo xoogan ay siiyaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay ganacsatada looga baahan yahay inaysan baqdinta ay qabaan darteed aysan ku bixin dhaqaalo, aysan dheg jalaq u siin baaqyada kasoo baxaya Al-Shabaab. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in haddii ganacsatadu ay ka baqdin qabaan in Al-Shabaab ay beegsadaan, ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga si looga hortago. Taliyaha ayaa ganacsatada reer Jubbaland uga digay inay furaan waddo aan horay u furnaan jirin, islamarkaasna ah inay suurto gasho in Al-Shabaab sii xoogeystaan, maadaama dhaqaalo ay siinayaan ganacsatada Jubbaland. Taliyaha waxauu ganacsatada ku amray inaysan jirin cid lacago baado sii karta Al-Shabaab, loona baahan yahay in hay-adaha amniga Jubbaland lagu soo wargeliyo arrintaasi. Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in cadeymo lahayo ay muujinayaan xiriir dhow oo ka dhex jira Al-Shabaab iyo ganacsatada, waxuuna ku goodiyey inay qaadi doonaan tillaabo walba ayna goobahooda ugu tegi doonaan ganacsatada la shaqeysa Al-Shabaab. Korneylka oo sii hadlaya waxa uu sheegay inay qaadan doonaan tillaabo walba oo ay uga hortagayaan in Al-Shabaab ay helaan dhaqaalo ay kusii xoogeystaan, ayna nabadgelyada Jubbaland ku carqaladeeyaan.
Hadalka kasoo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Jubbaland ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhankaas iyo maamulka Puntland haddaanu eegnana, ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay dad wada waxyaabaha maanka dooriya. Taliska ciidamada magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa soo bandhigay qamri iyo xashiish iyo sidoo kaleeta waxyaabo kaleeta oo maanka dooriya, kuwaasoo ay adeegsanayaan dhalinyaro oo abaabulan dhaca iyo sidoo kaleeta furashada inay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha Garowe ay kusoo qabteen dhalinyaro kooxo oo abaabulan, kuwaasoo wata, sida ay sheegeen, waxyaabo ay kasoo dhaceen dadka shacabka ee isticmaalayana waxyaabo maanka dooriya oo ay ku jiraan qamriga iyo xashiishka. Sidoo kaleeta saraakiisha ayaa sheegay in maandooriyaasha iyo dhalinyarada ay soo qabteen ay tillaabo ka qaadi doonaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.